Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay Cali Cabdi Wardheere Caliyare oo dhowaan safar ku yimid waddankan Ingiriiska ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee waddankan Ingiriiska. Jaaliyadda Birmingham ayaa uga mahadceliyey booqashada uu Caliyare ku tagay magaalada Birmingham, waxa ayna ka codsadeen in uu uga warbixiyo waddankii iyo dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale Cali Cabdi Wardheere Caliyare ayaa uga warbixiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham in ay dowladda Soomaaliyeed iyo waxa ay ka codsanayaan dowladda Soomaaliyeed inuu u gudbin doono.
Sharafta leh xafladda ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaynaa kasoo ajiibitaankiinnii iyo kasoo qaybgelidiinnii xafladdan. Waxaan halkan caawa isugu nimid inaan soo dhoweyno walaalkeen Caliyare oo Soomaalida oo dhan ay wada taqaano. Waxaan rajaynayaa, Caliow, halkan waxaa jooga jaaliyadda Birmingham. Waxaan filahayaa markii koowaad ood maqasho ma ah, haddaadan xitaa aysan ahayn markii koowaad ood aragto.
Berri laga bilaabo inaannu sidii looga tashan lahaa badbaadada qarannimada Soomaaliyeed, adkaynta dowladda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed aanu ka tashanna ayaan idiin soo jeedinayaa.
Waxaan ku faraxsanahay imaatinka Birmingham because nin waxaa tahay wiil yaroo dhallinyara oo dadaalkiisu aad u sarreeyo.
Xafladdan quruxda badan leh ee sida fiican loo sameeyey, waxaan la qabaa kuwii hore, waana taageersannaha insha Allahu tacaala. Caliyare oo la taliyaha madaxweynahana waanu soo dhowaynaynaa, isaga iyo dowladdiisaba waanu soo dhowaynaynaa.
Ugu horreyn waxaan u mahad celiyaa guddiga qabanqaabada oo noo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan ee soo dhoweynta Caliyare. Waa ku mahadsantihiin. Caliyarena sidoo kale waa mahadsan yahay, safar dheer oo noo soo galay.
Fakarka iyaga wixii ay nala tahay inaan oo fariin oo ku socota dowladda Soomaaliyeed inaan kula wadaagnana waa rabnaa, inaan ku soo dhoweynana waa rabnaa.
Dowladdan hadda jirta anugu shakhsiyan waxaa iiga muuqdaan rabaa in yar inaan sheego. Laba arrimood baa iiga muuqata: daacadnimo way iiga muuqataa iyo waddaniyad, waynu ku mahadsan yihiin. Dhib badan inuu hor yaallana way muuqataa.
Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa dhammaantiin, si guud iyo si gaar ah ciddii lahayd qabanqaabada inay cashadan quruxda badan leh qabsoonto. Waxaan jeclahay inaan ka cudur daarto xilkii la iga magacaabay meeshaan oo ahaa la taliyaha madaxweynaha. Aniga la taliyaha madaxweynaha ma ihi, madaxtooyada kama tirsani, dowladda uma shaqeeyo, laakiin tuhun baa jira. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa tuhunkuba sad weeye. Marka jagada iigu dhow aan isku tilmaami karo waa tuhun, waana ku qanacsana. Intaa kadib, dalkii sida aad ka warqabtaan sanadkii hore waxaa ka dhacay doorasho. Way fiicnaan lahayd in dowladdu inta timaado idinkaga warbixiso, maadaama community xoog leh oo halkan degan aad tihiin. Waana ka xumahay madaxweynuhu inuu ahaa madaxweynihii keliya oo aan idiin imaan oo London ka laabtay, laakiin waxaa loogu cudur daari karaa culayska ka haystay waddankii oo aad qiyaasi kartaan markaas xaaladihii lagu jiray. Safar baan hadda ku soo marnay gobolladii waddanka, gaar ahaan gobollada dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug State. Idinkuma seeganaa cabirka dhulka oo madaxweynuhu baabuur ku maray inta uu la ekaa. Wax fiican oo dadkii Soomaaliyeed ee lasoo arkana wax ka bedelay, fikraddii dowladda Soomaaliyeed ay haysatana wax ka bedelay ayuu safarkaasi ahaa.
Yuusuf Garabey, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Birmingham,